Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ismaqal wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxa ugu daroon xaaladda Kismaayo oo qasan iyo Qalbi Dhagax oo tagay Kismaayo, Doctor Baadiyo oo Muqdisho looga yeeray, shirkii Galmudug oo baaqday, Wasiir Cabdi Canshuur oo eedeeyay bulshada rayidka ah. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo iska diiday wadahadal ay la gasho dhigeeda Kuuriyada Koonfureed. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaagintii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowna Kismaayo. Waxaa saaka Kismaayo lagu wadaa in saacadaha soo socdo ay ka bilaabato doorashada guddoonka baarlamaanka cusub ee maamulka Jubbaland. Gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa laga dareemayaa qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada. Xilkan ayaa waxa uu istaagsan musharaxiin dhowr ah kana tirsan baarlamaanka maamulkaasi.
Xubnihiina ka socda dowladda iyo kuwa bulshada ka socda dhammaantiin, oon arka dee dad meeqaam sare leh inaad nagu soo dhaweyseen, runtii waan idinka mahad celinayaa sida galgacaltooyada iyo niyad samida ah anna ii soo dhaweyseen, idinkuna isugu duubantihiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Anna waxaan idiin sidaa salaan kalgacayl iyo walaaltinimo yaan idiin sidaa. Aad baan ugu faraxsanahay mar kale inaan Kismaayo isugu nimaadno. Runtii Kismaayo waa meel ka mida dee waddankan gobollada un Soomaaliya oo ay ka jirto dowlad iyo xasilooni siyaasadeed iyo mid bulshaba. Ilaahay saas ka yeelayna waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa nasriga Ilaahay idin siiyey inuu idiin waariyo, inuu Ilaahay idinku deeqo, idiin siyaadiyo amniga, walaaltinimada iyo niyad samidiina inay noqoto mid waarta. Ilaahay baan idinka baryanaa. Mar kale waa idiin mahad celinayaa mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiin. Guuleysta, guuleysta, guuleysta. Waynu sii sheekaysan doonaa insha Allah. Dardaarankayga waxa uunu gabagaba ah meeqaamka maanta aan joogno ama aad joogtaan idinka reer Jubbaland inaydaan hoos uga dhicin, taasaa muhim ah. Idinku inaad waardiyeysataan nasriga iyo guulaha Ilaahay idin siiyey, idinku inaad ilaashataan oo idaan cidna ku hadlaynin. Haddii aad idinku noqotaan dad gacmaha isqabsada oo walaalo ahoo maslaxadooda iyo ehelnimadooda iyo danahooda u midooba, ma jirto cid wax idin yeeli karta. Ilaahay subxaana wa tacaalana aad tala saarataan. Taasaan yaan idinkula dardaarmaynaa insha Allah. Waxaad ku taallaan meel koono oo dhibaatooyin badanna ay jiraan oo dee waddankeena koono lama odhan karo markaan Kismaayo joogno, laakiin dowladaha dhankan aad ugu xigtaan. Waxyaabaha hadda dhinacyadiinana waynu la soconnaa. Marka waxaad ku soo gaadheen meeqaamkanna wuxuu ahaa arrin runtii dadaal iyo wakti badan la geliyey oo wax badan loo huray baad ku soo gaadheen. Sidaas aad ku soo gaadheenee dadaalkii iyo mintidnimadii ha la sii adkeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa sheegay in degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ay ku dileen afar ruux oo ay sheegeen in ay tooga rabeen agaasime ka tirsan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya. Taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed ayaa sheegtay in ciidanka ammaanka ay ku guuleysteen inay toogtaan afar ruux oo midkood dumar ahayd oo doonayay inay toogtaan agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Cabdi Gare. Ciidanka booliska degmada Howlwadaag ayaa ku guuleystay in ay ka hortagaan isku day dil lala beegsan rabay agaasimaha howlaha wasaaradda waxbarashada Mudane Cabdi Gare oo dhex marayay gudaha suuqa Bakaaraha. Boolisku ma sheegin haddii khasaare kale oo ciidamadu gaaray ay ka dhalatay israsaaseynta dhex martay ciidankooda iyo dableyda dilka fulin rabtay, balse ay ciidamada ammaanka ay ka hortageen. Doctor Baadiyo ayaa Muqdisho looga yeeray iyo shirkii Galmudug ee lagu heshiisiinayay beelaha Galmudug oo baaqday maanta oo laga furi lahaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug.
Dib u dhicii labaad ayaa ku yimid shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo lagu waday in maanta uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Baaqashada shirka ayaa imaaneysa iyadoo inta badan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka ay maalintii shalay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halka qaar kale oo ka mid ah ergada shirkaas ay maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ku gaareen safarro dhulka ah oo ay ku kala yimaadeen deegaanada matalayaan. Baaqashada shirka ayaa imaaneysa iyadoo inta badan ergooyinkii ka qaybgeli lahaa shirka ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, halka qaar kale oo ka mid ah ergada shirkaas ay maalmihii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ku gaareen safarro dhanka dhulka ah oo ay uga kala yimaadeen deegaanada ay ku matalayaan shirkan. Xog ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaysa in gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow, ay madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ugu yeertay Muqdisho, sidaasna uu gelinkii dambe ee shalay uu kusoo gaaray Muqdisho. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka weli ma shaacin sababta ka dambeysa baaqashada shirka, balse Caasimada Online ayaa ogaatay in qaar ka mid ah beelaha Galmudug ay kasoo horjeesteen ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb. Sida aan ku helnay xogta, waxaa gebi ahaanba iska diiday inay tagaan shirka Dhuusamareeb ergadii ku matali lahayd beelaha dega magaalooyin ay ka mid yihiin Cadaado, Xiraale iyo Galkacyo. Markaana kusoo dhawaada daawadayaal xogta gabadhii Muqdisho shalay ciidamada ammaanka ay ku togteen degmada Howlwadaag maxay ahayd? Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa shalay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ku toogtay afar qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, kuwaas oo dhammaantood ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xubnaha Shabaabka ah ee la toogtay, sida ay ku waramayaan hay'adaha ammaanka iyo ganacsatada Bakaaraha oo la hadlay Caasimada Online. Caasimada Online ayaa heshay xog ku saabsan qofkii dumarka ahaa ee ku jirta dadka shalay la toogtay, taasoo sheegaysa inay ahayd sarkaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Dhowr qof oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa noo sheegay in qofka dumarka ah la toogtay ay caan ka ahayd gudaha suuqa. Haweeneydan ayaa wareejin jirtay dharka, boorsooyinka la gashto moobeelka iyo ayrafoonka moobeelka lagu dhageysto. Sidoo kale waxay wareejin jirtay boorsooyinka la gashado kaararka aqoonsiga ID kaariska iyo tusbaxa elektarooniga ah ee farta la gashtay iyo agabyo kale. Magac sax ah oo loo yaqaan ma lahan, balse waxay dadka qaar ugu yeeri jireen Faadumo Deeqa, halka qaar kalena ay magaceedu ugu sheegtay Deeqa. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa Caasimada Online u sheegay in qofka dumarka ah ay ahayd taliyihii hogaaminayay saddexda wiil la dilay, ayna ku amartay in ay dagaalamaan oo aysan isdhiibin, waxayna isku dayeen inay isdifaacaan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Shabaab u qaabilsaneyd fulinta dilalka qorsheysan ee suuqa Bakaaraha, iyadoo madax u ahayd koox arrimahaasi qaabilsan. Wasiir Cabdi Canshuur ayaa eedeeyay bulshada rayidka ah. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta, Tiknoolajiyadda Soomaaliya Cabdi Caashuur Xasan ayaa eedeyn culus u jeediyay ururada bulshada rayidka ah. Wasiirka oo ka qaybgalayay barnaamijka toddobaadlaha ee telefishinka qaranka ayaa sheegay in bulshada rayidka ah aysan ka ficilin qaadin ka qaybgalka siyaasadda isgaarsiinta dalka. Waxa uu sheegay inaysan ururada bulshada rayidka ah wax dan ah ka lahayn ka qaybgalka qorshayaasha wasaaradda ee daryeelka xuquuqda macaamiisha. Cabdi Caashuur Xasan ayaa sidoo kale ugu baaqay bulshada rayidka ah inay u diyaar garoobaan la xisaabtanka wasaaraddiisa. Waxaa xusid mudan in bulshada rayidka ah ay leedahay xubin ka tirsan guddiga isgaarsiinta qaranka sida uu qabo xeerka isgaarsiinta qaranka. Markaana daawadayaal warkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa iska diiday in wadahadal ay la gashay dhigeeda Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa iska diiday wadahadalo dheeraad ah oo ay la gashay dhigeeda Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in go'aanka ay gaartay kadib markii Kuuriyada Waqooyi ficil qaldan ay ku tilmaamtay dhoolatuskii ay sameysay Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kale go'aanka Kuuriyada Waqooyi ayaa jawaab looga dhigay khudbad uu madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed ka jeediyay Khamiistii. Si kastaba ha ahaatee, Kuuriyada Waqooyi ayaa gelinkii hore ee shalay oo Jimco ah tijaabisay laba gantaal, sida ay sheegtay militariga Kuuriyada Koonfureed. Gantaalada ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayaana gaaraya ilaa iyo lix gantaal oo muddo ka yar bil ah. Daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaasi amaano Allah.
Ku xasuusiya mar kale, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan daawade si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka.